Musharaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka uga tartamaya xisbilxakimka talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ee kale ah Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Doctor Daahir Sacad ayaa deeqaha hooyada biyaha gaadhsiiyey deegaanada gobolka Maroodijeex iyo degmada Farweyne. Deeqahan biyaha ah ayaa ka koobnaa 10 booyadood oo biyo ah oo la gaadhsiiyey dadka biyo la-aantu ku hayso deegaanada Booladiidaha, Xareed, Bidhaan Qurux, Carrawa Dhowr iyo deegaamo kale oo hoos yimaada gobolkan Maroodijeex. Waxaana hawshan biyo qaybinta ah ka hadlay ay musharaxiintan ay soo gaadhsiiyeen deegaanadaasi guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, Mudane Maxamed Xasan Guuleed, oo u mahadceliyey musharaxiintan kale ah Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Doctor Daahir Sacad.
Waxaan uga mahadnaqanaa markaasi doctoorka iyo doctoorka kale la sharaxan golahiisa deegaanka, Daahir Sacad, oo sida aynu arkano mar kasta u heelan sidii ay uga soo nixi lahaayeen dadkooda ay soo food saartay, muxuu ahaayey, qayladhaanta biyo la'aanta ah. Waxaynu marka hore Ilaahay baynu ka baryanaa inuu raxmaadkeena keeno, oo qacanta Ilaahay ayaa biyaha lagaga dhergaa. Laakiin waxaynu leenahay ha lagu dhiirado, oo sidaa markaasi Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi har iyo habeenba uu heeganka ugu jiro inuu dadkiisa wixii uu karaankiisa ah ee uu la qaban karayo inuu la qabto. Waxaan leeyahay ganacsatada iyo markaasi qurba joogta iyo muxuu ahaayey siyaasiyiinta kaleba waa inay markaasi sidaa ummadooda ay ugu soo naxaan, oo ay waxa weeyaan maadaamaynu ku jirno xilligii ugu adkeyd ee xagga dhinaca biyo la'aanta ah, dhammaan deegaanada waxa qayladhaan biyo la'aaneed ayaa kasoo qaylinaysa. Marka waxaan leenahay doctoorka, waxaan leenahay halkaa uu kasoo saaray Ilaahay meel ka khayr badan ha ugu bedelo. Waxaan leeyahay yaan lagu eegin uun muxuu ahaayey doctoorka, howlo badan oo ayaa hor yaala, laakiin waxa weeyaan ganacsatada iyo muxuu ahaayey qurba joogta iyo qolqol joogtuba waa inay ka qayb qaataan iyaga laftoodu, oo ay markaasi dadkooda la soo gaadhaan biyaha.
Cabdirasaaq Xuseen Muuse iyo Nasra oo ka mid ah howlwadeenadii qaybinayay deeqaha biyaha ee musharaxiintaasi gaarsiiyeen deegaanadaasi ayaa ka hadlay.
Waxaan ugu talagalnay afar deegaan oo ka mid ah deegaankan hoos yimaada Abaarsa iyo Faraweyne. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay gaari doonaan biyahaasi. Kulli baahida biyuhu lama soo koobi karo, waay aad iyo aad bay dalkan u dhibaataysan yahay. Ilaahay abaaraha inaga dulqaado. Waxaynu mahadnaqa koowaad siinaynaa Doctor Maxamed Yuusuf Cilmi oo u sharxan baarlamaanka, oo runtii ka damqaday dadkiisa iyo dhibaatada la soo deristay, noona soo wakiishay inaanu booyadaha gaarsiino. Hadda booyadaha halkan ku sugna waa 10 booyadood. Hore booyado fara badan oo kale ayuu deegaamada u geeyey ka fog ee xadka ku xidhiidhsan. Haddana waxa u soo jeestay xaggan deegaamada dhowdhow. Ilahay subxana wataala waxaan ka barya inuu abaarta inaga soo jebiyo, roobka inoo maxaa radaa shubo, raxmaadkiisa ayaa laga baahay baxaa. Laakiin tana waa yaroo ka mid oo naxdinta iyo gurmadka uu musharaxu ugu talagalay inuu dadkiisa kaga qayb galo. Waxaan rajaynaynaa dhammaan bulshooyinka Somaliland inay usoo naxariistaan dadkooga. Musharaxa kolley waanu ku hambalyaynanaayo, waxaan ugu hambalyaynaa jeebkiisa ayuu ka soo saaray lacagtaasi, isagoo ugu dirnaxaya dadkiisa baahan ee dhibaataysan.
Hawshan waxaa noo soo wakiishay dhaktarka Maxamuud Yuusuf Cilmi, ahna xildhibaanka golaha wakiilada u sharaxan, iyo wakiiladoo ah Daahir Sacad. Waxaan sidnaa waxa weeyaan 10 foosto biyo ah, waxaana la kala gaadhsiin doonaa deegaanka Bolodiida, Bidhaan Qurux iyo Abaarso ilaa Xareed. Maaha markii ugu horreysay oo hawshan ka howlgalo xildhibaanku. Ilaa maalintii abaarahu ay bilaabmeen ilaa maanta wuxuu ku jiraa gurmad biyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay deeqdaa biyaheed gaadhsiisay ee aanad ka nasan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Deegaankana waxaan leeyahay insha Allah biyaha ka faa'iidaystaan.
Qaar ka mid ah dadkii biyaha la gaadhsiiyey ayaa ka dareen celiyey dareenkooda ku aadan deeqahan biyaha ay soo gaadhsiiyeen Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada ee gobolkan Maroodijeex iyo Doctor Daahir Sacad oo u sharaxan xildhibaan golaha deegaanka ah ee degmada Hargeysa.
Musharaxa Maxamuud Yuusuf Cilmi aad iyo aad buu mahadsan yahay, iyo saaxiibkiisa golaha deegaanka, labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddii Alla yidhaahdo dee baahi biyood laga bixi maayo, intan iyo inka badanba waanu ka sugaynaa, meelo badan oo kalena wuu geeyey. Haddii Alla yidhaahdo dee Allaha barakeeyaanu leenna, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Maxamuud Yuusuf Cilmi iyo Daahir Sacad labaduba waa biyihii ay noo soo diray, wayna soo gaadheen, si fiicanna way noo soo gaadheen, aadna waa loogu baahnaa. Waad aragtana wataalooda iyo xoolihiiba way cabbayaan, saddexda gooboodba si fiican ayabay uga cabbayaan. Waanaanu mahadnaqaynaa, mahadnaqanaa Ilaahay baa iska leh.
Waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Yuusuf Cilmi iyo Daahir Sacad, dadkaa baahan ay maanta soo gaadhsiiyeen biyaha ee masaakiinta. Waxaannu leenahay aad iyo aad ayaannu kuugu mahadnaqaynaa.